Saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Macalinkii hore ee kooxda Liverpool ayaa waxa uu dhaleecayn kala duldhacay koobka hadda ka socda dalkaasi Mareykanka ee Club World Cup-ka, kaas oo in badan oo kamid ah dadka banooniga daawashadiisa xiiseeya ay ku tilmaameen mid xiisihiisu uu aada u yaryahay, islamarkaana ka hooseeya heerkii ay saadaalinaysay FIFA. Macalin Klopp ayaa waxa uu sheegay in tartankan uu yahay mid aan loo baahnayn, islamarkaana dadkii soo alifay amase ku fekeray in qaabkan uu tartankan ahaado iyo in xilligan la qabtaba, oo ula jeedo FIFA iyo cid walba oo ku lug lahayd fikir ahaan tartankan FIFA Club World Cup-ka, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kuwa aan banooniga waxba ka aqoon, isla markaana fikirkooda uu ahaa mid daciif ah. Kooxda PSG ayaa Club World Cup-ka kulan waxa ay la ciyaareysaa, islamarkaana ay ishayaan kooxda Inter Miami. Waxay ka dhigan tahay in Lionel Messi uu wajahayo kooxdiisii hore ee PSG iyo macalinkiisii hore ee kusoo leyliyey xilligii Barcelona muddadiisii qeyb ka mid ah ee Luis Enrique, oo hadda leyliya kooxda PSG. Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay in ay kooxdaasi amase PSG waxa uu ku tilmaamay in ay tahay koox adag, laakiin macalinka leeliya PSG Luis Enrique ayaa waxa uu Messi ku tilmaamay mid ka mid ah amase midka ugu mudan uguna laacibsan intii ciyaaryahaan ee uu soo leylinayay. Wuxuu yiri in cidna aysan inkiri karin laacibtinimada iyo weliba waayaha quruxda badnaa ee Lionel Messi. Wuxuu yiri tan iyo xilli dheer, 10 sano ilaa 15 sano, inuu ahaa xidig lasoo madadaalinayay. Lamine Yamal ayaa iminka waxaa u furmay fursado badan. Waxa uu qaatay lambarka 10aad ee Barcelona, kaas oo ah lambar weyn islamarkaana taariikh ku leh kooxdani. Lambarkii Lionel Messi ayuu iminka dhabarka saartay, inkastoo uu Ansu Fati uu uga dambeeyey. Sidoo kalena lambarkan ciyaaryahano hore oo taariikh Barcelona ka sameeyey ayaa wata. Lamine Yamal waxa uu sidoo kale iminka u tartamayaa Ballon d'Or-ka amase xidiga ugu laacibsan adduunka. Wuxuu yiri in xilli ciyaareedka soo socda uu u yahay xilli ciyaareed kale oo tijaabo isaga u ah, islamarkaana laga sugayo in uu soo bandhigo wacdaro kii xilli ciyaareedkii hore kasii baaxad weyn. Ugu dambeyntiina kooxda Al-Nassr ayaa iminka waxa ay usoo jeesatay amase diiradda ay saareysaa sidii ay u heli lahayd mid ka mid ah xidigaha ugu laacibsan kooxda Arsenal, amase la dhihi karo waa xidigaha Arsenal muhiimka u ah. Martinelli ayay iminka Al-Nassr tijaabineysaa sidii ay ku heli lahayd, waxayna dalab rasmi ah ka gudbisay Martinelli, sida ay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka suuqa kala iibsiga ee dhankaas iyo Carabta amase Sacuudi Carabiya kasoo baxayay. Kooxda Al-Nassr ayaa waxa ay sidoo kale dalab ka gudbisay dhowr ciyaaryahan oo ka kala ciyaara qaaradan Yurub, waxayna dooneysaa in safkeeda ay adkeyso si Cristiano Ronaldo ay ugu suura gasho in uu kaabka liiga dalkaasi Sacuudi Carabiga uu kula guuleysto amase championka Carabta. Gabagabayneynaa saaxiibayaal barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.